Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ciyaaraha ay ku jiraan maanta. City oo ciyaaraysa waxaa laga leeyahay weliba Guardiola baa wuxuu ku mahadsaday Manchester United kadib weerarkii ugu dambeeyay Manchester ay ku qaaday Manchester City. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester United ee Benzema. Waxaanu eegi doonaa arrimo kale oo ay ku saabsan kala iibsiga guud ahaan kooxaha kubadda cagta Yurub. Min Arsenal baanu eegi doonaa runtii, iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay Barcelona, ciyaartooyga suuqa yaalla laga heli karo iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan burkaankeena gudagelin, aan u ducayn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Hawsha noocan hadda aan xaaladda ku suganahay hadda, shuqulgaalka waxay yidhahdaan aamus 2 maalmood ama 3 maalmoodna ha isku hadleen. Hadda korba waxaan arkay nin saaxiibkayo dibaddaa jooga baan maalin khadka ka salaamayay. Markaas wuxuu igu yihahdaa unba, "Waraaye, maxay leedahay walaalkeygiyow Maxamed, ma igu tuurtid?" Aan leeyahay, mugtahay. Markaas wuxuu leeyahay, "War ninkiise ma lagaga dambeeya?" Baan isiri, ninku waa nin caafimaad qab buu ahayo, goormuu hadalkii beelay? Ma jirtaba. Kadib, "War maxaa ku wadaa?" Ninkii uu leeyahay, yaa war ninka maxaa haya? Markaasaa qoraal wuxuu ugu soo qoray, "Warniyow, dhakhtarkaa ii diiday," ku yiri, macnaha inaan 2 maalmood hadlo. Maxaa yidhi, shuqulgaal, shuqulgaalkaana ameriku macnaha ya wadamadaas shuqulgaal, shuqulgaalka wax layla sheegaa ya. Marka Maxamed iyo shuqul Africa ya waad dareemeysaan ya 2 maalin aamus ma karaan, ma karaanba. Waa ka ilaa hadda siday wada ku jabhadeynayaan. Dhowr waa idin salaamay asxaabtahay, yacni ku hadlayaa. Waar waaye, ciyaari baan eegi doonaa runtii. Niyo baryahan waa bahashan laguma marsiyoodo wayaan, waana healthy laakiin yaa oo caafimaad ah yaa. Maalin mid waxaa ugu yiri macnaha cabitaan macaan iyo cabitaan kala keenay, kan baan cabaan ri waliba Ronaldaynaysaa wuri hawshii macnaha. Hadda kor wadagu wuxuu sameeyey biyihii dhamaay macaanka, wuxuu yiri, "War hala qaado, waxaan watarkan ka doorbidaya," wuri macnaha. Marka baryahan kan inaan ku wadaya bahasha mooyaane waa ma lagu wadi kara si kale bahasha. Marmarka qaar waxaan is leeyahay bahalku taas u qabsata maanta dhan Ronaldes baad wadaayaan is leeyahay nihow, yacni xoogaa wasqadqaadaysaa camal waryaha iska kaftan ya. Marka codkan waa sii furfuraya, barnaamijkaas kusii gaaro waa kale. Waryahay, bal ciyaaraha maanta FA Cupkii baa la ciyaarayaa oo habeenku Man City waxay soo gelaysaa 11-ka habeennimay soo gelaysaa, waxan bay la ciyaarayaan. Chelsea waxay la ciyaaraysaa Aston Villa 10-ka habeennimo iyo 45 daqiiqo. Chelsea soo horeysa, City dan ku horumarno. Guardiola wuxuu sheegay Haaland weli inaanu macnaha ciyaartan ciyaarin, laakiin uu soo dhow yahay. Warninka waa cisbitaaley, ilaa hadda ma soo socdee. Akanji wuxuu sheegay inuu maqnaanayo, John Stones iyo Ederson, laakiin waa la heli karaa. Golaayo xataa waa soo laabtay kahor maalmood cabsiyaa la galay. City marka waxay u socotaa meesha ku inkaaran yihiin Tottenham gurigoodu. City ayaa waxay ahayd kooxda laga badinayay shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo lagu ciyaaray garoonka Tottenham. Marka gurigii inkaarta u socdaan, ninba ninaa ka burji badan, ninba ninaa ka adag. Nimankan ninka bankan waa ka adag yihiin bilaahi amarkii. Waa shantii ciyaar lasoo dhaafiyaa oo guriga Tottenham Man City aaday, Man City baa lasoo garaacay. Waana Tottenham tan mararka qaar kooxaha kale iska garaacaan, jaabijaabida xataa garaacaan, iyagoo dhibay ku tahay Championska dhan ee dunida iyo Yurub kuwaana dhibac. Weliba City waxay badinaysay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamado idil. Weliba Man City waa beaten sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamado idil. Weliba City ugu yaraan laba gool bay dhalinaysay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamado. Ninka ugu muhiimsan City caawisha lagu hayo waa De Bruyne. Waa ninka uu Kyle Walker qabo in De Bruyne uu leeyahay wuri heerka xirfadeed, wuxuu leeyahay wuri Ronaldo iyo Messi waa isku darka wuri Messi Ronaldo weeyaan wuri De Bruyne, oo caawa laga yaabo ciyaarta inuu kusoo bilaaban karo, beri ugu dambeeyey bedel ku imaanay. Midda kale, Man City ayaa weerar ku qaaday oo Guardiola ayaa weerar ku qaaday, welina si caadi uga hadlay weerarkii Man United kusoo qaaday City, kaasoo ahaa in mid kamid a mas-uuliyiinta ugu sareeyay Man City markay noqoto suuqa, markay noqoto habka dhiska kooxdan, markay noqoto koobkii Man City kusoo guuleystay tan markuu Baarsha kasoo degay Cumar Bareedo bay waxay qaateen kooxda kubadda cagta United qaateen, oo Man City ragga ugu muhiimsanaa kamid ahaa, guulahooda iyo wixii dhan kamid ahaa. Pep Guardiola baase ka hadlay saacad ugu dambeeyey, waxa uu yidhi hambali uu yidhi, haddii aad isleedihiin wuri Cumar Bareeda oo idin yimaada baa arrimihiina faraha badan leh, balaayadan iyo dhiiqadan ku jirta idinka xalin kara hadaad isleedihiin, bal aan aragnay wuu yidhi. Macnaha Pep Guardiola wuxuu u muuqdaa uu Manid ugu digay, wuxuu leeyahay keliya halkaas nin buu yidhi dhibta idin haystaan ogahay camal ma idin xalin karo.
Waa iswaaleysiin macnaha, ama weer nagu soo qaada, ama bareeda naga qaata, ama baraada naga qaata, waxaad rabtaan qaatee. Wuxuu yiri easy ma aanu yiri macnaha Manchester United yaa toosayso, hadduu nasiibkiina toosi karo uu leeyahay macnaha, ama lakigiina iyo guulin dib idinku soo celin karo aan aragna yiri macnaha. Kole wuxuu yiri Haaland iyo De Bruyne Man City u ciyaaraane, saasuu yiri. Haaland iyo De Bruyne yiri ilaa hadda Man City ay joogaan. Marka haddii ninkaas hebel bareedo, haddii aad isleedihiin weli Man City waa aan u qaadan aad isleedihiin buu yiri macnaha. Yaa waxa uu yiri macnaha inaad Manchester tagto adiguna, wuxuu yiri easy kuma ahan. Haddii United marka u malaysa yiri in qofkaas wax walba uu hagaajin karo, aragaane bal yahay waa ka war waayahay dhib badnaa. Ninku muxuu ka ciduu ka rabaa? Yaa ciduu niyada ka diliyay nin dhanay qaateene. Marka Manchester waxay is leedahay aas aas kooxda kasoo dhisa, ciyaartoy keenid waad ku daasheen, waxna ma tarayaan. Bal firi intaan ciyaartoy la keenay, mid walbana soo jeeb ku buuxu Manchester ka tagay, waxna ma soo kordhin. Odagu inkastoo aan ku degdegi karin, Ronaldo nin weyn buu ahaayey, xataa haddii iminka sameeye baa baxaya. Waa ka Chelsea waxaa suuqu ka dhiman ilaa Khamiistuu xirmaya. Saacad ugu dambeeyay waxay doonayaan ninkaas Aston Villa u ciyaara caawa, ay doonayaan runtii Duran, walow tababaruhu sheegay in hadda safku haysto uu ku faraxsan yahay, laakiin waxa uu isaga baahan yahay Chelsea oo wayna isku dayi doonaan baa leeyahay runtii. Chelsea oo finalka joogta League Cup, Liverpool la ciyaaraysa, habeenkuna FA Cup ay habeenka bushkareynayaan. Aston Villa iyo Chelsea afar jeer bay ku kulmeen ciyaara FA Cup-ka. Ya Blue ayaa saddex jeer oo kamid a kusoo bixaysay ciyaaraha. Weliba Stamford Bridge oo caawa lagu ciyaarayay Chelsea way ku adag tahay. 40 kamid a 47dii ciyaar lasoo dhaaf Bridge ay ku ciyaar Chelsea way adkaanaysay. Weliba Sterling howlahan waa howlihiisa, 19 gool buu ka dhaliyay 20kii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup-ka. Yani uu ku lug leeyahay guud ahaan wuxuu ku lug leeyahay 19 gool, 10 ayuu FA Cup ka dhaliyey, sagaalna wuu caawiyay runtii. Marka waxa weeyaan yaa Cole Palmer baana ahaa ninka ugu halista badan ee caawa kooxdan la eegayo. Xalay Atletico Madrid baa ayna soo baxday 1-0, xilli mar dambe rigoore laga dhigi gaaray. Kii muxuu ahaa Griezmann penalty buu khasaariyay xalay, uu la kufay. Mar dambe rigooradii laga dhigi gaaray, Sevilla loo dhigi gaaray 90-ga, ya waxaa ka diiday VAR baa ka diiday runtii, oo garsoor go-aankiisa wuxuu yiri maya. Waa xilli dambe bay ciyaartu ahayd. Marka Atletico soo baxday baashi Real Madrid way hartay. Atletico haddii sanadkan qaadi weyso weligeed wax ma qaadayaan marada ka dhacsan. Arsenal waxaan arkayaa ninka madaxa daashka leh ay doonayaan baa nin Hollandesa. Arsenal Hollandesku ku fiicnaayeen Bergkamp ilaa iyo Van Persie. Waa ninka waxaa la yihahdaa Joshua ayaa la yihahdaa ninkayo, waa ninka xaga soo socda Arsenal liiska ugu jira le runtii. 50 milyan wala 50 milyan la weeyaano ninkani la wareegaan bay rabaan baa le. Walow Manchester xitaa ay tartan ku jirto, ninkan wuxuu u ciyaaraa Bologna, waana nin weerarka ciyaara. Xilli sidoo kale Man United weli ay isku dayi kartaa leeyahay suuq intaanu xirmin Khamiista in waryahan ay kasoo qaataan, walow saacad ugu dambe la sheegay uu ka dhaawacmay ninka la yihahdo Martial oo dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanay. Waxay yidhahdeen walaa Benzema walaa cid kale ma qaadanayno, balse still Manchester waxaa la tilmaamayaa inay wax isku dayi karaan. Rag ay qaadan karaan waxaa ku jira Benzema suuqa jooga, waa ninka 14 sano Madrid soo joogay, la soo qaaday Jawaan Kooba uu ku jiro shan Champions League. Jabri Moitina joogo isna waryahan dabaalka weeyaan Mujan u ciyaara. Nin la yiraahdo Brian Brobbey jiro oo Ajax jooga, Gracie baa jooga seasonkan isna 19 gool runtii. Ninkan Bologna u ciyaara baa liiska ku jira. Manchester waxay isku dayi doontaa le runtii. Waa ka xil saacad ugu dambeeyay war ay sheegayeen Carlo Ancelotti inuu ready u yahay in Benzema lagu soo dhaweeyo mar kale Madrid, laakiin Perez ay diidan baa warka, maadaama Madrid ninkan uu rabo inuu kasoo baxo. Marka ninkan ilaa hadda wuxuu rabaa inuu kasoo baxo kooxda kubadda cagta Itixaad, laakiin warkaas waa fake baa leeyahay runtii, waxba kama jiro. Real Madrid ma doonayso mar kale inay dib u soo celiso Benzema, wixii kaloo qaadan karaa qaataan baa leeyahay runtii. Taana wataa xilli Antony la sheegay inuu carigeliyo dhowr ciyaartoy Manchester usoo ciyaari jiray sida Dimitar Berbatov. Wuxuu yidhi ciyaartooygaas wuxuu iga dhigayaa qof mid carigeliyo iga dhigaya uu leeyahay runtii, yacni kuma qanacsan uu bandhigiisa iyo ciyaartiisa iyo bilaa assistiin la-aantiisa iyo dhalin la-aantiisa ee maanta uu iska dawareegayo. Wuxuu laakiin ka digay, wuxuu yidhi Olise ma shaqaynayo, saxiixi doontahay saxiixa ma shaqayn doonee saha hadda kahor baad aragteen buuri Olise noo soo dhisin uu leeyahay, rag fiican noo keena kanana dhaafiya hal iska iibiyu leeyahay runtii. Xilli Manchester todobaadkan uu u safan doono Altay Bayindir, goolhayii Turkiyaanka. Ninkii Onanaha waa ti uu baxay, wadankiisana keed ayaa lagu dhibayaa, ninku meel kastaa laga nacay, waa ninka adduunyadana isku gedisay ninkaas ka war. Waa ninka sanadka lasoo dhaafay Champions League ah goolhaya ugu khatarta badan ayaa sanadka adduunka waalaya. Hadda ninkan Altay baa todobaadkan safan doona waqtigiisii kooxdiisii Turkiga. Koox waxaa jirta sidii kow kulan uu ciyaaray 10 shooq isilaashtay, mid Fenerbahce oo 45 kulan 44 shooq isilaashtay. Turkiga xulkii sideed ciyaarood laba shooq isilaashtay. Xataa Turkish Cup ayuu la qaaday sanadkii lasoo dhaafay tiimkiisa, waana koobka kaliya ugu weyn baa lay runtii sanadkii lasoo dhaafay ay qaadeen Fenerbahce. Marka ninkan ayaa heshiisa bilaabi doona todobaadkan. Midda kale, Guardiola ayaa Carooday hadalkii Ceferin, madaxweynaha UEFA, kaasoo saadi u dambe yiri Man City 2 sano ka hor markaan ganaaxi rabnay, jumli ka ganaaxi rabnay, dacwadan kusoo qaadnay sax bay ahayd buuri. Haddana dacwada lagu haysto ee ah haddii lagu helaa in horyaalka laga saarayo, koobkana laga qaadayo qaar, waa sax buuri. Micnaha wuxuu yiri, waryaa madaxweyne, yaa sug buuri, horta adiga hayda, yani wuxuu yiri gacalka iska buubin, Man City ceeba ku haya camal weya. Macnaha xushmay buu yiri dadka barnaamijkan hadda wada ee annaga Premier League ka tirsan ee nagu raadinaya dacwada nagu soo ogay. Marka wuxuu kala jeedaa Pep Guardiola, ya haddaad idinku waxay naga soo qaadi weyseen, ma qolyaha kale baad nagu diraysaan camal. Marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waa sax kiiska Man City imika lagu haysto 2 sano kahor annagaa ku haysana waa sax. Marka Guardiola wuxuu leeyahay, waryaha, shaqooyin badan oo UEFA laga qabtaa jire, howlaha ku mashquul camal. Waka cidda marka ganax baa lagu raadinayaa xilli Newcastle lagula taliyaha inay soo qaataan Mourinho hadday rabaan tababar si dhaqsi leh koob ugu qaadi kara. Wuxuu yiri ninka la yidhaahdo Benti wax weeyaan buuri Mourinho wuu imaanaya, wuu hore kaga qaaday Newcastle koob. Barcelona daqiiqadaha ugu horeysa kan hal daqiiq aanu gaarin saddex gool baa, saddex jeer baa laga dhaliyay gool inta aanu daqiiqadaha ugu horeeya ciyaartu aynu xataa hal daqiiq gaarin baronigu. Sidoo kale seasonkan saddex jeer baa dhacday Barcelona in afar gool iyo ka badan laga dhaliyo seasonkan keliya. 97, 98-dii bay jirtay Barcelona in ka badan laga dhaliyo afar gool iyo ka badan ciyaar waxay ahayd lix jeer. Marka ciddii sanadkan waa loo yaabaa ninkii Xavi xataa inuu celin kara waa laga baqayaa. Digaa iyo qolyo badan oo waaweynna suuqa iska dhex joogaanoo koox qaadata waa la leeyahay, min Lingard, min Diego Costa waa free. Costas Manolas oo hadda kahor ogeedeen Barcelona xilli dambe uu ka dhaliyay gool Roma isagoo ah suuqu iska yaala. Vela, min David De Gea, min Lingard, min Douglas Costa, min Sakho, min Longstaff, min Pato, min Rodriguez waa ragga freega ah ee suuqa laga heli kara January. 10 sano kahorna waxay ku beegan tahay markii Chelsea ay uu ka tagay Juan Mata, Man United uu ku biiray. Labada kooxb waxa uu ka yahay waaweynka, waa laga jecel yahay, maxaa yeelay wax badan buu la qabtay. Nabadgelyo.